Gobolka Karkaarna, jimciyadda khayriga ah ee Alxikma ayaa 400 oo qoys oo ka mid a dadkii dhowaan usoo hayaamay roobabkii bariga iyo Karkaar ka da-ay waxa ay raashin ugu qaybisay degmada Waaciya. Sidaa uu faahfaahinta warkaasi halkaasi kaga soo diray.
Deeqdani raashinka iyo biyaha isugu jirta oo ka timi walaalo muslimiin oo u dhashay dalka Bakistan ayaa waxaa ka faa'iidaystay 400 oo qoys, iyadoona tirainta ka badan la gaarsiiyey biyo, waxaana biyaha loo dhaamiyey xoolaha iyo dadka oo haraad bari uu ku haysto miyiga degmada Waaciye iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmadaasi. Deeqdani ka timi dalka Bakistan ayaa waxaa dadka miyiga gaarsiiyey jimciyadda khayriga Alxikma oo ah jimciyad ka shaqaysa howlaha bini'aadinimada. Gudoomiyaha jimciyadda ayaana shalay iyo maantaba hormuud u ahaa wafdiga raashin qaybinta iyo beedhaminta ka waday degmada Waaciye. Dadka reer miyiga oo si weyn isugu soo guray degmada Waaciye iyo agagaarkeeda ayaa waxaa raashinkani loogu qaybiyey ilaa saddex goobood oo si weyn ay u degan yihiin reer miyiga, halka xoolahana lagu waraabiyey goobo fara badan oo ka tirsan degmadaasi. Gudoomiyaha jimciyadda khayriga Alxikma, Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, oo hadallo koobani ka jeeday goobtaasi raashinka lagu qaybinayey ayaa u mahadceliyey dadka ku deeqay deeqdani raashinka iyo biyaha ka kooban iyo hay-adda FIF oo ka dhisan dalkaasi Bakistan.
Waxaan joognaa degmada Waaciye eriyadeedaan joognaa, gobolka Karkaar. Shalay waxaan qaybinay booyado biyaha, maantana haddii Alla idmo waxaan qaybinaynaa sidoo kale lix booyadood oo biyaha iyo 400 oo qoys oo la siinayo raashin. 400-taa oo qoys waxaa lagu kala qaybiyey saddex meelood oo ka mid ah aaga Xiddo iyo Waaciye. Marka hadda waxaan soo qaybinay 100 qoys, halkaana hadda waxaan ku qaybinaa 100 kale, 200 oo kalena meel kale aan ku qaybinayno isla eriyada ah dooxada oo ay degan yihiin runtii dad aad iyo aad u dhibaataysan oo mataqaana abaartii aad u saamaysay. Waxaa barnaamijka ku tafadulay oo ku soo sadaqaystay dadkan dad muxsiniin oo reer Bakistan ah. Jazaahum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro. Waxaana fulinayey jamciyadda khayriga ee Alxikma oo xarunteedu tahay magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa barnaamijka waxaa ka fulinaysay hay-adda FIF oo laga leeyahay Bakistan. Dadkana waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala roob khayr qaba ha keeno, waana sii wadi doonaa gurmadka insha Allahu tacaala. Jamciyadda Alxikmana waxay ka mid tahay hay-adaha saf hore kaga jira gargaarka, hadday noqoto abaarta, hadday noqoto barnaamijyada kale. Marka waxaan rabaa in aad iyo aad ugu mahad celiyo tiimkii la shaqaynahayey oo ay ka mid ahaayeen insha Allahu tacaala walaalkeen Caasim, sidoo kale Shaahid Maxamuud, sidoo kale Mois. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, jazaahum Allahu khayr aljazaa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Waaciye ayaa isna u mahadceliyey jimciyadda Alxikma oo gurmadka abaaraha si weyn uga qayb qaadatay iyo hay-adda FIF oo iyana qayb ka ah fulinta howshan raashinka lagu gaarsiinayo dadka abaaruhu saameeyeen.
Taagannahay waxa weeye degmada Waaciye ayay ka tirsan tahay, waana goobtii saddexaad oo lagu qaybiyo raashinka. Shalay hay-adda Alxikma iyo FIF iyo niman Bakistaaniyiin oo muxsiniin ah ayaa waxay la baxeen shalay afar booyadood oo biyo ah, maantana lix booyadood oo biyo ah iyo 400 oo qof raashinkood. Waana goobtii saddexaad oo aanu kusoo bixinno raashinkaas. Goobtii ugu horreysay waxaanu kusoo bixinnay 100 qof baanu raashin kusoo siinay. Goobtii labaadna waxaanu kusoo siinay 100 qof. Halkaana waxaanu ugu qaybinaynaa 200 oo qof. Arigii iyo geelii iyo dhammaan wixii iyaguna way cabbayaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo qurba joogta iyo wax alla wixii islaama oo ka naxaaya dadka masaakiinta ah oo xooluhu ka dhammaadeen oo tabaalaysan, waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahooda ay ku soo caawiyaan.
Reer miyiga ka faa'iidaystay deeqdani ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii iska kaashaday sidii deeqdani loo soo gaarsiin lahaa.
Waxaana halkan waxaana ku siiyey maanta bur iyo bariis iyo saliid. Waxaana siiyey qolo muslima oo ah reer Bakistan walaalahaya. Waxaanu nahay dadkii soo guuray oo ka soo guuray gobollada sare oo baan
Yihiin idama la guulaysta. Waxa weeye weligiina caafimaad.